Kobac Podcast qof kamida dadka caanka ah ayaa nala joogo, laakiin topic-ga aan ka hadli doono waxaan muhiimadda ku saaraynaa nolosha social mediaha iyo Soomaalida.
Comedy ahaan, sidii aa mataqaanaa TikTok wax usoo gelisoo kaleeto, waxa kusoo gudbisoo kaleeto, in aad muuqaalka 5 daqiiqo ugu badnaan ama 3 daqiiqo wixii ka badan aad ka samaysid, aad soo gelisid, magacna waa ka sameynaysaa, dhaqaalana waa ka sameynaysaa. Sidaas hadaa samaysay ka waran? Wuxuu ku dhahaa, "Niho, aniga waqti uma hayo inaan mataqaanaa YouTube aan muuqaal u sameeyo."
Qof aad is leedahay waa qofka ugu nolosha fiican mujtamaca ee aad ku xiran tahay oo role model ku ah, haddana laga yaabay inuu yahay qofkaasi caanka ah nolosha dadka ugu liito.
Waa lasoo labisanaa, waxaa la fadhiisanaa maqaayadaha, hal koob shaaxa mataqaanaa la dalbanaya, meesha la fadhiisanaya, maanta meesha la fadhinaya, ama waxaa laga yaabaa inaa meel kale la tago oo laadhuu la iska ciyaaro oo waqti lagu dilo, laakiin wax income soo gala ma lahan. Hooyiisoo bariiska la soo cunaa, inta kaletana wuxuu ku nool yahay shaxada, ku nool yahay social media uu ku faraxsan yahay oo hadda isla kibrinayo. Waxa waaye wax lacag ka soo galo ma lahan.
Waxaan kusoo qaadan doonaa dadka intooda badan aadka u difaaca amba xabadka u garaacda qabiilka iyo mudnaantiisa, laakiin maalintay ka jaban tahay magaca Soomaali weyn ku hoos dhuunto ee haddana yidhaahdo Soomaaliyay maanta wax lay taro. Ma qabiilkii soo waayeen? Ma waxay sheegayaana been ah? Dadka noocaas oo kalea.
Soomaalida waxay u samaysan yihiin, haddii aa maanta wanaag ka hadashid, cid ku daawanaysa ma laha. Sheekh Mustafa hadduu maanta live soo galo, waxaa laga yaabaa inay daawato 20 qofood, 10 qofood ay daawato. Laakiin dad waxaa jiro social mediaha 24 saac dhex taagan, caydamo, aflagaado ka sameeyo, dadka isku diro, waxaa daawato in ka badan 10,000, 20,000 ah habeen kasta mataqaanaa aad daawanayso.
Controversialka waay.
Yes.
Waxaan kaga hadli doonaa dhalinyarada doonaysa social media inay kusoo biiraan, siday u faa'iidaysan karaan iyo qaabkay dhaqaalo u samayn karaan.
Waxay dhahday 5 daqiiqo ah waxaan ku sameeyey, dhahday, $35,000.
Waa giftiska waa.
Gift waa 5 daqiiqo gudaheed. Dadaa 5 daqiiqadaas gudaheed waxay ku sameeyeen 60,000, 120,000, 200,000 oo dollar ku sameeyeen.
Adigaa noqon karo qof raacay waddadii Nabi Muuse oo kale oo caana oo la yaqaano oo faa'iido leh, dadkuna ay jecel yihiin. Isla adigaa noqon karo sida qof noqdo qof caana oo maan dunida o dhan laga yaqaano, laakiin raacay waddadii Fircoon. Intaasba way kuu bannaan tahay. Haddaba dhaqaalaha laga sameeyo social mediaha, dadka noloshooda iyo weliba arrimo badan oo qayb ka tahay Muqdishada maanta iyo Muqdishadii shalay uu ka tegey shakhsiga nala joogo ee qurba joog ah, laakiin hadda xasuusanayo Muqdishadii uu ka tegey maalintuu baxayay siday ahayd iyo weliba arrimo kale ayaan doonaynaa. Sida qaybta hordhaca aad ku aragteenna, kolley wejigii qofkan waad garateen. Kusoo dhawow Kobac TV. Waxaa marti ku tahay stuudiyeena Muqdisho. Maanta telefonkaa wici mayno, waa nala joogtaa, taasna sharaf ay noo tahay. Ugu horreyn, marka hore dadku magacyo kala duwan ay ku yaqaanaan.
Si fiican.
Abey Xasan, magacaagan Cabdiraxmaan waa.
Si fiican.
Waanu ku faraxsanaa ceer shibsina tahay, inkastoo reer Buuxuda ahayd marka hore.
Si fiican.
Soo dhawow, marka hore magacaaga dhamaystir noo sheeg.
Horta waa mahadsan tahay saaxiibkayga Cabdicasiis Reele oo ku dhawaa TV-ga Kobac. In muddaa waxaa waaye waxaan ka daawan jiray social mediaha. Magacayga oo saddexan waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Reer Buuluxuwe ma ahayn, laakiin waxaa ahaa reer Madiina, gaar ahaan Dharkeenley, Xoosh, Dabaqeen. Meeshaasa mataqaanaa adiga waqtigii inta ugu badan kusoo qaatay, inkastoo waxbarashadeyda mataqaanaa uu magaalada aan u imaan jiray.
Markii dambena waa qurbajoog iska noqotay.
Markii dambe haa, adiga 10kii sana lasoo dhaafay waxaa ahaa mataqaanaa qurba joogya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, amba topigeena mawduuca wuxuu daaran yahay maanta arrimaha social media oo keliya.
Si fiican.
Aan diiradda saaraynaa. Abey, nolosha social media nooga waran marka hore.
Horta social mediaha laba nolol waaye, laba nolol laa taala. Midna waxaa waaye mid real ah waaye oo dad mataqaanaa oo wax wanaagsan soo gudbiyo, iyo dad mataqaanaa fake ah oo waxyaabo mataqaanaa oo attention raadis ah ama mataqaanaa waxyaabo aanan munaasab ahayn soo gudbiyo si ay u helaan hadalhayn, ayagoona ka faa'iideynin wax mataqaanaa oo interest ah ama wax income ah ka faa'iideynin, laakiin rabaan in ay wax iska qasaan, wax aflagaadiyaan iyo wax caayaan.
Sida filterka muuqaalada loo saaro nolosha u saaran yahay misdhada mararka qaar qofka nolosha uu soo bandhigayo, hadday noqon lahayd raxmad iyo wanaag qoyska dhex jirto, hadday noqon lahayd haysasho iyo milkiyad qofka uu leeyahay oo dhammaantood fake ah, in qofka la tusiyo meelaha ugu quruxda badan nolosha, ayadoo nolosha qofkaas uu ku nool yahay 20 jeer ay ka xun tahay nolosha qofka daawanayo.
Si fiican.
See loo make up gareeyaa marka?
Horta dad badan dadka adduunka joogo dad wax barta waaye. Ma arkay sida anaka Soomaali markaan nahay, sida aan social media u joogno, dad u jooga ma jiraan. Dadka social media, weliba dadka caanka ah hadda aan ka hadlaya, oo aniga dadka caankaba ka mid yihi, laakiin waxaa waa caannimadeeda caan meel gaarsiisa ma aha, laakiin dadka caanka ah badankooda macnaha waxay ka been sheegaan noloshooda. Oo macnaha inay isbandigareeyaan lacag fara badan, mataqaanaa wax ay mataqaanaa bixiyaan, inay wax ay soo gataan alaabo qaali oo kaleeto, dhar qaali oo kale soo gataan, guryo qurux badan ay degan yihiin oo kaleeto. Haddii uu qof uu lamaano u yahay oo kaleeto, in mataqaanaa ay muujiyaan in ay waxba problem ay dhexdooda yaalin, jaceyl badan ay isku qabaan oo kaleeto, muuqaal lasoo duubo, waxyaabo badan ayagoo waxay la isguddoonsiinayo lasoo duubo oo kaleeto. Laakiin macnaha taasi ay ka gedisan tahay real lifeka oo caadiga ah. Waxaa arkaysaa qof oo marka Muqdisho imaatid oo kaleeto, waxaa arkaysaa dad way jiraan oo caan ah oo shaqaysto oo u fadhiso isku dul saaran tahay, laakiin 99% dadka caanka ah waxaa waa dad aan xataa maqaayadii fadhiistaan xataa iska bixin karin, mootobajaajka aan iska bixin karin. Dad waxaa waaye uu macnaha noloshooda ka gedisan tahay nolosha ay ku tusaan social media.
Markii aad timid magaalada Muqdisho, waxaa baratay dad fara badan oo qaarkoodna aad xiiseynaysan aragto, Qaarkoodna aragti kale aad ka haysatay.
Si fiican.
Imagination ahaan, qiyaasta cabirka aad haysatay, ma jiraan dad cabir qaldan aad ka haysatay oo cabir kale aad ku aragtay?
Waa sax, waa iskugu jiraan dadku iskugu jiraan. Inkastoo mataqaana dad fara badan oo saaxiibadey ay yihiin oo mataqaana inaa wax dadaboole oo aan ku khasbanahay.
Lagu fogaanayn.
Saa hor u sheegana, waxaa waaye dad ee u fadhisaa jiro oo ganacsato ah, shaqaysto, iyo dad aanna shaqaynin, laakiin nolosha ay ku jiraan xataa haddii aad mataqaan dhahdid ama aad dhiirigelisid ama dhahdid niyahow wax un sameey, maadaama mataqaanaa oo TikTokan iyo ama waqti gelisid, muuqaalo soo edit gareysid, wax sameysid. Ka warna haddii maalintii aad 20 daqiiqo, hal saac aad waqti gelisid inaad muuqaal sameysid, YouTube-ka ama Facebook-ka aad soo gelisid, si ay mataqaanaa macnaha YouTube-ka macnaha hal saac haddaa maalintii waqti gelisid inaad muuqaal sameysid, muuqaalkaas nooc raba ha ahaado oo dadka ay ka faa'iideysan karaan, ama comedy ahaan sidii aa mataqaanaa TikTok wax usoo gelisoo kaleeto, wax kusoo gudbisoo kaleeto, in aad muuqaalka 5 daqiiqo ugu badnaan ama 3 daqiiqo wixii ka badan aad ka sameysid, aad soo gelisid, magacna waa ka sameynaysaa, dhaqaalana waa ka sameynaysaa. Sidaas daa sameysay ka waran? Wuxuu ku dhahaa niyo aniga waqti uma hayo inaa mataqaanaa YouTube aa muuqaal u sameeyo. Okay, laakiin waqti waa u haysaa inaad TikToka muuqaal aa ku samaysid, xataa inaad u safartid, xaafad kale aad tagtid ama qof kale aad raadisid, aad dhahdo muuqaal ila sameey. Ya muuqaalka waxba isma dhaamaan. Muuqaalka markaa sameynaysa waxaa waaye landscape iyo portrait lagu sameeyaa. Marka TikTok markaa sameynaysid waxaa waaye portrait ku duubeysaa caadi ahaan ina mobilka joogjoog ama horizontal ahaan. Marka muuqaalka aa YouTube u duubeysid iyo Facebookna mobilka horizontal aa ka dhigaysaa ama landscape aa u duubeysaa.
Waa jiifinaya lebis.
Wax micno ma ku sameynaya. Sidii codka u saaraysa u saaraysaa, fikraddii waa isla fikraddii waaye. Dadka meesha ay kaaga xiran yihiin TikTok oo lacagaada ka sameynaya, YouTube-ka haddii ka samaysan, Facebooka dad badan way kugu xirmayaan, lacagna waa ka sameynaysaa. Ma rabaan. Okay, waaye nolosha kaleeta caadiga ah, nolosha kale caadiga maxaa qabataa oo maxaa sameysaa? Maya, jaamacad waa dhameeyey. Ninkii TikTok waxaa ku xiran 1 milyan ku xiran, 500,000 ku xiran, sababto isla weynina ku jirto. Ma rabo inuu mataqaanaa sheeg uu maqaayad ka shaqeeyo, kabriyeeri noqdo, ma rabo inuu bajaaj wado, ma rabo inuu wax kala sameeyo. Waa lasoo labisanaa, waxaa la fadhiisanaa maqaayadaha, hal koob shaaxa mataqaanaa la dalbanaya, meesha la fadhiisanaya, maadda meesha la fadhinaya. Ama waxaa laga yaabaa inaa meel kale la tago oo laadhuu la iska ciyaaro oo waqti lagu dilo, laakiin wax income soo gala ma lahan. Hooyiisoo bariiska la soo cunaa, inta kaletana wuxuu ku nool yahay shaxada, ku nool yahay social media uu ku faraxsan yahay oo hadda isla kibrinayo. Waxa waaye wax lacag ka soo galo ma lahan, xayeysiin qof u sameeya ma lahan, qof soo codsata ma lahan. Waxaa laga yaabaa inuu dad le iska soo caayo, waxbana ka soo gelin.
Maalinta loo baahdana maqaayad laga waco, qofkaas xaysiinta soo qaato uu keeno, cuno la siiyo.
Cuntale la siiyo, kadibna mataqaana iska soo baxo. Laakiin taas dad oo badan mataqaana arrintaas ka hadlaya waa arkay, inkastoo ani mataqaana intaasba aanan daba kicin oo qofka ilaa intii laga wacayo cunto la siinayo oo aan arkin. Ya.
Marka waxaa leedahay nolosha
Fikradda ka haystay oo mataqaanaa marka hore, ani marka labaad waa imaanaya hadda. Marka hore waxaa waaye waqti badan ma haysanin oo 3 isbuuca mataqaanaa fasax haystay, laakiin hadda waqti badanaa joogay, dad badan waa arkay. Dad aan mataqaanaa xataa contact leen, laakiin aan ka arko TikTok ka arki jiray.
Oo meela iskugu imaan waa arkay. Marka waxa waaye sidii hore aan ka aaminsanaa iyo hadda Isku mid maahan.
aragti ka duwan.
Waxaa laga yaabaa dadka dhan inay hal qof ku tiirsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka tiktokerka ah, waxaa laga yaabaa hal qof inuu mataqaana ay u shidan tahay ay ku wada daartaan. Macnaha ninkaas wuxuu inuu guri qurux badan degan yahay, ninkaas mataqaanaa oo lala joogo, muuqaalo gurigiis lagu soo duubto, inuu gaari wato, gaarigiis la raaco oo mataqaana lagu soo baashaalo. Macnaha qofaa adi dominant lagu yahay ama qofaa lagu dul nool yahay macnaha.
Waxaan kaloo arkay dad waxaa jiro dadka caankaa support gareeyo iyagoo caanaan ahayn, qaadada ka dhiibo, maqaayadda u kaxeeyo, baabuur ku qaado. La joogitaanka iyo inuu sawiro la galo iyo qofkaas tiimkaas inuu ka tirsan yahay wax weyn ay la tahay.
Si fiican.
Taas ayada qudheeda maxay keeni kartaa?
Ani hadda intaa joogay waa arkay dad mataqaanaa oo ganacsate ah oo guryo macnaha ganacsate ganacsi leeyihiin Soomaaliya, dhaqaalaa soo gala, baabuuray wataan, waxaa u saaran gaariga wiilal tiktoker ah. Ninka waxaa laga yaabaa inuu xaasla yahay, inuu single yahay. Wuxuu rabaa ama qofkaas dadkan la socdo oo mataqaanaa wadwado oo maqaayad walba geenayo, wax walba u sameynayo. Dee ninkan dantiisuu wataa ninka oo tiktokerka ah, ninkanna dantiisuu wataa, sababtoo ah Snapchat la duubaa maadhan ama TikTok la duubaa maadhan, waa la socdaa, wejigiisa la arkaa, asigoona mataqaanaa social media ku jirin oo ninkan caan yahay. Dadaa mataqaana luuqyada waxaa laga yaabaa Snapchatkiisana soo mataqaana soo mashin gareeyo. Waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa social mediashiisa kaleeto mataqaana soo mashin beri ka maalin qof caan haddii lagu arka jidka waa lagugu soo qabana adiga.
Hebel hebel saaxiibkiisa.
Hebel saaxiibkiisa waaye. Dadaa mataqaanaa laga yaabaa inay naaga ku shakaadsadaan. Fahamtay? Dhalinyarana waa isfahmi karnaa, fahamtay? Ani ahaanteyda dee asxaab waa leeyahay. Dadaa mataqaana waxaa laga yaabaa xataa oo hebel walaalkey waaye, hebel saaxiibkey waaye, inuu mataqaana dad ku shakaadsadaan.
Waa sheeko kale waay.
Ah.
Waayahay. Marka laga hadlaayo social mediaha tusaale, waa sax oo dad maanta caan ah ayaa nolol ahaan kuwa ugu liito bulshada ah, haddana dadku ay haystaan kuwa ugu nolosha fiican. Way dhacda qiyaali waa oo qofkii wuxuu maanta samaynayo dhan waa qiyaali. Derbiguu fadhiya isaga ma lahan. Shaaxuu cabayo waa laga bixiyey, sawirka uu galayo xataa telefonka qurxan ma haysto oo qof telefon kale oo iPhone wataa ka qaaday. Wixii dhan waa iska sheeko. Marka videogaas riska qofkaas noloshiisa dhan ku xiran tahay, isagoo wax badan samayn karay, waa run.
Si fiican.
Lacag miyaa lagu sameeyaa? Magac maa lagu sameeyaa? Maxay ku raadiyaan dadka social media ku jira ee 90 dadka aflagaadiyo in qofka uu caytamo? Waagi hore waan ognahay jaraa'idada qaar iyo wargeysyada qaar si dadka qaar ay u baadaan amba lacag dhaqaal loo sameeyaa loo caytami jiray.
Si fiican.
Iyadoo weliba saan ka asluubaysan.
Si fiican.
Aflagaadadan qaawan ujeedkeedu muxuu yahay?
Horta 2023kii ka hor ama 22kii ka hor wuxuu ahaa social media ama TikTok wuxuu ahaan jiray lacag in laga sameeyo, in mataqaan lasoo galo ama maaj la dheelo oo waa las xujaysan jiray, xujaa jiri jirtay. Qofka waxaa la dhihi jiray wejiga wax marso ama kan yeel, waxbaa la sameyn jiray. Waxaa bilaabatay marka qabyaaladii oo Soomaalida lasoo guuriyey, waxaa la keenay marka TikTok yaa la keenay. Markii hore dadka waxay aan jirtay meelo qaarkood looma ogoleen inay mataqaanaa soo gali karaan live, ama qofka hadduu mataqaanaa follow yar haysto inuu live soo geli karin. Hadda waxaa access u leh hooyada mataqaanaa gurigeeda joogto ee tan oo yaanyada gadeyso, ninka mataqaanaa xamaaliga ah, ninka nolosha ka dhacsan, ninka noloshiisa ku toosan tahay, kii qabyaaladda ay ku weyn tahay, fadhi ku-dirirkii fadhin jiray, wixii dhanaa mataqaanaa waxaa la isku keenay inuu access u leeyihiin. Ma u baahno inay mataqaanaa boqolaal kun oo qofood ay ku xiran tahay, ma u baahno. Marka waxaa laga yaabaa asigoo 1000 qofood wax ka yar ay ku xiran tahay, hadduu live soo galo inay daawanayso 100,000 ama 50,000 ama 20,000 ay daawanayso. Waxay ku daawanaysaa marka caytanta uu caytamayo qofka. Haddii dadka Soomaalida waxay u samaysan yihiin, haddii amaanta wanaag ka hadashid cid ku daawanaysa ma laha. Sheekh Mustafa hadduu maanta live soo galo, waxaa laga yaabaa inay daawato 20 qofood, 10 qofood ay daawato. Laakiin dad waxaa jiro social mediaha 24 saac dhex taagan, caydamo, aflagaado ka sameeyo, dadka isku diro. Waxaa daawato in ka badan 10,000, 20,000 ah habeen kasta mataqaanaa aad daawanayso.
Controversialka waay.
Yes, marka dadkii qofka waxaa waa meeshaan sidii uu qofka hadduu darooga uu mataqaanaa barto kale, kaniini uu barto ama inuu isduro, cirbad isduro kaleto barto, waxay noqonaysaa addiction u noqonaysaa. Qofkan wuu la qabsanaya, iskama dhaafi karo ilaa iyo qofkaas dhiiggiisa laga dhaqo macnaha.
Waa drug addiction.
Yes, marka liveka ama social mediaha waa sidaas oo kaleeto. Social media umalayn social tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dad maanta haddii soo gelinin muuqaal ay xanuunsanayaan.
Dad badan xataa yar la wareysanayo oo hadda caan oo kaleeto oo 2 milyan ay ku xiran tahay, wuxuu dhahay haddii maanta haddaa muuqaal aa soo gelin waayo waa xanuunsanaya ama niyadeyda mataqaana waxa waaye xanuunaan dareema haddii muuqaal aa soo gelin waayo macnaha. Dad waxaa jiray oo marka oo caan ahaan jiray oo soo bilaaba social media, maanta aanan lagu haynin, macnaha meelay ka bixin xataa. Social media waxaa waaye haddaa maanta is update gareyn waysid ama update aa soo gelin waysid, 6 bil ama hal bil gudaheeda waxaa laga yaabaa in lagu iloobo, hal bil gudaheeda lagu iloobayo.
Dabakahayn waaye.
Haddaad dhimatidna meeshaas ku egto. Waxaa laga yaabaa muuqaaladaada inay hal mar qof ka soo horbaxaan, laakiin markaasaa kugu dambeysa hadalheyntaada iyo in lagu hadalhayo. Marka lacag lagama sameeyo ee waxaa waaye sidii kaniinigo kaleeto, darooga ahaan waaye. Social media darooga waaye, waxayna ku xiran tahay qofka sida uu asiga u isticmaalo. Lacagna waa laga sameeyaa. Waxaa aniga gabadha hadda kor wareysaa jirtay maraa Malaysia tegay, gabar mataqaanaa oo dadka caanka ka mid ah oo mataqaanaa oo liveka dadka geli jira ku jirtay. Waxay dhahday 5 daqiiqo ah waxaan ku sameeyey, dhahday, $35,000.
Waa giftiska waa.
Gift waa 5 daqiiqo gudaheeda. Dadaa 5 daqiiqadas gudaheeda waxay ku sameeyeen 60,000, 120,000, 200,000 oo dollar ku sameeyey. Macnaha qabyaaladda marna waxaa waaye ma lahan meel mataqaanaa oo maxaa la wanaagsan markii la fiiriso Soomaalida. Qofaa soo galaayo wuxuu sameynayaa ololoo sameysanaya, wuxuu leeyahay yaa tolkayga ahow, yaa kan ahow, wuxuu iska dhigayaa victim oo iska dhigayaa
Maya, taas intaan u gudbin, mararka qaar dadka live ku jiro anigu waa daawadaa, dad depression ah ku jiro, xanuunsan, liveka dhacis madaxa ku xiiranayo. Indhaha qofka maaragtay marka xanuunsanya waa dareemay.
Si fiican.
Indhihiisay u taagan yihiin, saacado badan ku jiraayo, saacadahaas ka hor soo jeeda dhafarsan. Qof caafimaad qaba marka inuu gift ku bixiyo, ag fadhiyo qof depression ah, xanuunsan loo jeedo, ma soo lama dhigi karo qofkaas dadka daawanaya 80% waa dad kaloo depression ah?
Yes, dadka badankooda waxaa waaye waxay wax ku bixiyaan magacooda kusoo qormaya meesha. Markay gift bixinayaan waxaa lagaa arkay hebelaa bixiyey, mataqaana libaaxoo diray. Macnaha waxaa laga yaabaa qofkaas oo libaaxa diraayo familkiisa, hooyadiisa inay dhahday mataqaana waxaa u baahanahay lacag 200 ama $300 u baahanahay ee iisoo diray, oo ismadada ama abtigiisa uu mataqaanaa baahan yahay, adeerkiis baahan yahay. Marka wuxuu rabaa istusnimo, ha lagaa sheego macnaha hebelaa lacag diray markay heblaayo oynaysa, ama hebel markuu oynayay, ama hebel markuu dheelayay gameka dheelayay, ama hebel markuu liveka soo galay maalin horeeta hebelaa libaax u diray.
Ha calashaan qofkan amba Hawiye amba Daarood amba Dir amba Isaaq uu lacag ku bixinaa. Adeerkiisoo ka dhow.
Adeerkiis, macnaa qaraabada waxaa waaye mataqaanaa inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin caleyh, macnaha dadka kuu dhow oo mataqaa kugu baahan.
Kugu dhow, aa
Marka qofkii kuugu dhowaay oo baahan waxaa ku bixinaysaa istusnimo. Macnaha waxaa waaye sadaqada markaa bixinaysid gacantaada midigta ah, gacantaada bidixda waa inaysan arkin markaa bixinayso, soo maahan? Macnaha maxaa laga wadaa? Dadka kugu dhow istusnimaha u bixinin maaha micnaheeda gacantaada bidixdaysa arkin, macnaha waa dadka kugu dhow oo mataqaanaa markaa bixinaysa istusnimaha u bixinin. Marka waxay u bixinayaan lacagtii hooyadiis ka baahneed, xaaskiisa ka baahneed, ilmihiisa ka baahneed. Laga yaabaa inay xataa uu dhahay lacag ma hay, laakiin libaaxaas oo joogo 300 ugu yaraan, $300 ilaa $400 waay. Wuxuu ku bixinayaa one second gudihiisa ku bixinayaa, magaciisa kusoo qormaya, wuu duubanaya, screen ku duubanayaa, wuxuu soo gashanaya maxaa la sheeg pagekiisa. Waxaa laga yaabaa pagekiisa markuu soo gashay xataa inaysan waxba daawan ama qofna aysan arkin. Marka dad badan waxaa jira oo maxaa la dhahayay oo hadda oo caan ahaa oo taraaglayaal ahaa oo lacaga badan bixiyey. Dadaa mataqaanaa markii ugu horeysay 1 milyan oo mataqaanaa coins bixiyey, ma fahmaysaa? Aawa dadkaas hadda maanta yaa yaqaan? Macnaha dadkii bixiyey halka milyan hebel maalmaha la hadal hayalahay, hebel mataqaana qabiil hebel waaye, Mr 1 million hebelow. Maanta hadduu iga soo horbaxa mataqaani, ani ma aqaani, hadduu masaajid la dhisana oo la dhisayo ku darsan lahaa.
Waxaa kaloo anaad ula yaabay qofka lacagta loo diraayo TikTok percentage badan uu qaadanaa. Qof mararka haddii daliil ay tahay, qof la caawina ay tahay, waxaa fiican qofka in akoonkiisa la sheego amba lambarkiisa loo aruuriyo. Laakiin waxaan arkay libaaxii wixii markii lasoo diray waxaa lagu leeyahay caawa 30 kunaa baxday, qofkaasi 6000 7000 aa gaarayso, marka laga reebo wuxuu TikTok goostay, gacmihii meesha soo marmaray. So qofkaas in lambarkiisa meesha lagu qoro oo la yirahdo Ilaahay darta loo caawiyo kama qurux badnayn?
Waa saxsan tahay. Horta ma ahan oo keliya waxa wax goosanaya percentageka TikTok keligiis. Xataa markii PayPalka aa kusoo dirsanaysid ama akoonkaa kusoo wareejinaysid, percentage kale ku saaran oo lacag kale lagaa sii goynaya. Tusaale ahaan ileen toos bangiga wadamo qaarkood, tusaale ahaan waddankaana degan oo kaleeto iyo wadamo badan lamidaa jiro.
Toos bangiga ma ugu soo shuban kartid, laakiin waxaa ku xiran kartaa PayPalkaaga. PayPalka markaa lacagta soo dirayso, waxaa laga yaabaa 10% ama 20% in lagaa sii gooyo. Qofka markuu soo gadanayo, tusaalahaan ani markaa $1 wax jooga gado, wuxuu noqon jiray waqtigii hore la bilaabayay 70 senti uu noqon jiray, 30 senti aa bixi jirta. Hadda laakiin markaa soo gato shay $1 joogo, markaa soo gato ubaxyadoo kaleeto, waxaa boqol boqolaa la gadaa, macnaha halka dollar 50-aa mataqaanaa shirkadda ay qaadanay. Markaa qofku diraysa asi wuxuu helayaa 50% uu helayaa. Macnaha dadka si u fahmaan, $1 markaa ani wax markaan storeka kasoo gadanayo ama deeman ahaan soo gadanayo, Halaa $1 bixiyey, nus dollar aan leesiiyey, nus dollarkiyaa mataqaana waxaan usii diray mataqaana qofka usii diray jaa macnaha 50 markuu xag usii wareejinayo, 10% ama mataqaana 20% oo mataqaana oo markuu gudinayo akoonkiisa aa kasii maqan.
Ma soo noqona dhow. Soo Toban
Jaa marka ninkan waxaa waa 30% oo mataqaana qaadanaya. Tusaale ahaan haddii $1000 loo soo diray, $300 waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa 700 iyo hatahaaday isku dadar, macnaha markii akoonka lagu sii shubaayey iyo markii uu lacagta la diraayey, inay baxdo $300 inay soo gaarto.
Yaa faa'iida marka?
Shirkadda oo TikTok.
Yaa faa'iide?
Yes.
Waxaana khasaaray ninkaas qabiilka ku diraayo.
Ya, laakiin dadka waxay jecel yihiin inay ku bixiyaan, maxaa la dhahay, Public inay ku bixiyaan.
Publicaas.
Qofka yeelaysa ma lahan mataqaana hadda akoon meesha kusoo qoratay. Dad way jiraan, dad wanaagsan oo dad wax ku sadaqaysto oo mataqaana sadaqada bixiyo, toban oo soo diro $1000, $2,000 ku bixiyo. Laakiin markay TikTok ay noqoto qof la caawinayo, qofka wuxuu jecel yahay inuu ku bixiyo public si hadhow uu u xisaabsado oo dhaho, ama markii dadaa soo duubanayo, dadka duubo, macnaha meesha waxaa soo galaya dadka giftiyada bixinaya. Wuxuu rabaa magaciisa inuu meesha ka arko, wuxuu bixiyey inuu meesha ka arko.
Waxaa kaloo rabaa markaan usoo laabano tan dagaal kalaa jiro, taas waa TikToka. Amba TikTok ha noqdo, amba YouTube ha noqdo, amba Facebook, kan waa ballaaran yahay. Dagaal waxaa jira xaalad abuur ah oo aanu bixiyey barabagandada baraha bulshada. Cabey aniga oo saan iskula fadhino, kafee shac isla cabayno, isqabanayno. Markaan isqabanno cabey, kolley saaxiibtinimo iskula joognay, laba qabiilaan noqonaynaa. Dagaalkii, aflagaadadii, laba qabiil, laba gruub, asxaab waa la kala safanaa. Dagaalkaas wuxuu keenaa attention, hadalhayn badan iyo in layska sugo jawaabo. Cabey muxuu ku jawaabay? Cabdicasiis muxuu soo yiri? Taas dagaalka noocaas oo kalea ma runaa mise waa dagaal kaloo dhaqaale?
Waxaa la lahaa attention economic, macnaha dhaqaalo oo lagu raadinayo attention mataqaanaa lagu raadinayo waaye. Qofku wuxuu sameysanayaa kaar oo victim ah oo in mataqaana la dhibaateeyey oo dhibaateysan yahay, ama qabiil ahaan lagu soo attack gareeyey, ama siyaabo kale mataqaana Oo loo bahdilay.
Loo bahdilay.
Dadka badankooda social mediaha qabiil walbay ahaadaan, ama Xamar ha joogaan ama ha kala maqnaadaan, hoosay ka wada xiriiraan. Nin aan contact qof kale contactgiisa hayn ma jirto. Waxaa laga yaabaa maanta muuqaal oo soo dhigo inuu kuusoo diro, ku dhaho mataqaan reaction iga soo bixi, si artu soo hadal, macnaha muuqaalkaas calashaan inuu muuqaalkaas oo kaco, oo dad badan gaaro.
dad badan gaaro, Dagaalkan hal ogaado waa.
Okay, marka waxaa la sameynaa marka ani adigaa mataqaanaa hal guri wada joogaan, dadkaas way soo caayaan, waraa goormaa soo galaysaa? Weli waxaa dad isdagaalo oo live soo wada galaya weli maaragta. Macnaha adduunkiina intay ka dhacda, macnaha dadka Soomaalida caqligoodii aa mataqaan lagu dhidhiilaya, dhidhiil lagu sameynaya. Laakiin sida saxda caadiga waxaa waaye dadka WhatsAppka iska wacaan. Xaaladaha qaarkoodna waa lasoo abuuraa, sida aragta mataqaanaa TikToka. Hadda inaa mataqaanaa magacaabo ma rabo. Waxaa jiro nin mataqaanaa caan ah oo dad badan ay ku xiran yihiin, dad badan ay daawadaan. Wuxuu sameeyaa dadka mataqaanaa uu isku diraa. Wuxuu ku leeyahay qoraal uu kusoo qoraa hebel saas saas dheh dheh. Xataa cadeemihii wax dhan oo WhatsAppka laisugu qoray waa lasoo qarxiyey, waa lasoo bandhigay banaanka. Qof uu mataqaanaa ka cabanaya soo dhigay oo haddaa rabo hadda mataqaanaa waa kula wadaagi karaa.
Way dhacdaa.
Marka haddaa aragtiin qof oynaayo, micnaheeda ma ahan inuu victim yahay, waa lacag raadis, waa lacag leh waay. Laba qofood iscaynaysa haddaa aragtidna, micnahooda waxaa waaye in ay mataqaanaa oo gabaraa la kufsaday, xal ma la raadinaya, waxaa leeyahay mataqaanaa hal cimaamado.
Hal si ceebay waa.
Ha, hal cimaamado. Wax yaraa dhacaayo, qofkii lacag, wax walba lacag, hebel lacag ha loo aruuriyo. Tusaale ahaan qofaa gabaraa waxaa laga qaatay cunug, laga qaatay cunuga laga qaatay. Yurubta iyo Maraykanka haddii cunug laga qaato, $1 bilyan haddaa bixisa, xataa cunugaaga si lagaga qaato waaye, soo noqosho ma lahan. Macnaa fahmaysa, lacag walba ku bixi. Macnaha marka waxay sameynayaan heblaayaa cunug laga qaatay ama hebelaa cunug laga qaatay ama hebelaa la xiray, lacag ha loo aruuriyo.
Si kuwa wax aruurinayana wax u helaan, ayadana waxay u gaaraan.
Okay, Ninka barnaamijkan wada qaylinayo percentage uu rabaa, qofka loo dirayo percentage uu rabaa, TikToka percentage uu rabaa, Bibleka percentage uu rabaa. Ma fahmaysaa? Dadka la baaranayana waa dadka mataqaanaa Soomaalida, mana ku bixiyaan dadka markaas markay arrin noocaas camal ay tahay oo gabar la caawinayo ama wax la sameynayo, kuma bixiyaan qabiil, kuma bixiyaan nin walba mataqaanaa, sababtoo ah waa attention loo geliyay, adina qiira jabaan loo geliyey xaaladdaa ku sugneed Xaaladii aa ku sugneed dhanaa mataqaan lagaa bedel maalmo badanaa.
Hooyin murug.
Iyo dadka live-ka duuba waxay promote gareeyaan, maxaa la dhahaye, way gubaan ama waxay sameeyaan promotion u sameeyaan.
Qiiray sameynayaan.
Kheyra heesa kheyraa lagu suubinayaa, ereyada ereyada kasii xanuun badan yahay lasoo jaraya, laisku keenayaa, dadkiyaa sii share gareynayo, Snapchatyadii kaaga hor imaanayaan, waa luuqyada kaaga hor imaanayaan, ereyadiyaa laisku soo duubayaa. Qofkii marka wuxuu noqonayaa in loo kaco. Inta badanna dagaalada oo saas u dhacan waa la sameeyaa. Dagaal ma jiro oo mataqaanaa oo ka dhacay TikToka oo laba qofood isdagaasho toos ah, labadii qofood is rabto banaanka, laba qofood Muqdisho joogto oo laba guri iska soo jeeda degan ama maalo iscaynayso.
Way isku imaan karaan.
Waa isku imaan karaan, is balansan karaan.
Marka ma is leedahay taas qudheeda waxaa keenayo dadka Soomaaliyeed biseylka social mediaha inuu weli ku yaryahay?
Social mediaha anaka markii la fiiriyo, sababtoo mar walba community guidelines aa jira adduunka. Tusaale ahaan inaa qof ku xadgudubtid, inaa minority qof ah mataqaanaa dhibaataysid, tusaale ahaan qabiilkiisa adduunka minority qof ah qabiilkiisa inaa ku caysid, inaa qof mataqaanaa jismi ahaantiisa iyo wixiisa aa mataqaanaa isha ku samaysid, inaa scamming aad samaysid oo kaleeto, inaa mataqaanaa propaganda kusoo gudbto, waxyaabo badan uu leeyahay. Soomaalida waxaas dhan mataqaanaa ma fiiriyaan, waa iska soo galaan social mediaha, horey kasii socdaan. Waxaan keenaysa mataqaanaa jaahilnimada iyo qofkan inuusan waxba soo baran. Dadka waxbarasho waxay u yaqaaniin hebel ilaa dugsi sare kasoo baxay, jaamacadda kasoo baxay. Jaamacad dad waxaa jira oo qadada ku sugo ama mataqaanaa ilaa maqribka ku gaaro oo iskaga suga qadada. Iyo iskuulkan dad waxaa jira dabada laga soo riixo oo la dhaho mataqaanaa wax barta, ama guriga laga soo buri si ay mataqaanaa guriga aysan u qaqasin ama cidda aysan u dhibaateynin oo la keeno. Iyo dad mataqaanaa daacad wax u barto. Macnaha waxbarashada qofka waxbay bedeshaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofka mataqaanaa inay wax Ha, qofka waa inay waxbarashada ama diini ama maadi wixii aa baratid way ku bedelayaan.
Masinaha.
Waxaa ku cadaynaysa dadka mataqaanaa oo gaalada cadaanka dad wax bartay waaye. Saasay tahay ma laga yaaba inay privacygaaga ama adiga kuga xadgudbaan. Waxaa arkaysaa TikToka qof sawirkaaga soo qaadan Cabdicasiis adiga oo weligiis ku arkin ku aflagaadeynayo, oo maanta hadii la dhaho xataa maxaa qofkan ku aflagaadeysa aan aqoonin wuxuu ku aflagaadeynayo.
Waa tii aakhiru zamaanka, qofka wix lagu dila ma yaqaan, kan dilna wuxuu ku dila ma yaqaan.
Ya, laakiin ninka cadaanka ah ma laga yaaba asigoonan kugu haynin caddeyn kugu haynin inuu mataqaana ku aflagaadeeyo.
Tan haddaan usoo laabano dadka noocaas oo kalea, gabadha qaawan, wiilka caytamaayo iyo dadka isku dirayo, dhammaantood waxay leeyihiin walaal, waalid, famil, ehel. Haddii qofkaas wax ku dhacaan, qabiil iyo dad fara badan arkaysaa oo ehel ah. Inta qofkaas uu xun yahay, maxaa loo la-yahay hal qof oo wax u ah qofkan xun?
Horta waxaa keenaya badankooda hooyooyinka qaarkood ma ahan dad mataqaanaa oo waa dareemi kartaa. Waxaa laga yaabaa inay baadiye ka imaatay oo magaalo kusoo kortay, ayada xataa mataqaanaa af Soomaaliga si loo qora aan aqoonin, mobile niclo wadato oo maanta haddii wax loo soo share gareeya xataa aan arki karin. Abtiyaasheed iyo adeeryaasheedna mataqaanaa iska kala mashquulsan yihiin. Qof waxaa laga yaabaa hooyadii oo lagu deeriyey oo lagu furay, tusaalahaan familka waxaa keeni kara waa dareemi kartaa familka markuu hooyadii aabaa isqabaan ay meel wada degan yihiin, walaalaheeda wada joogaan, macnaha dad la qab oo la ceshan kara waaye. Laakiin hooyadiiyo mataqaanaa shan cunug haysato, aabihii kala tageen, ayada soo korsatay, horta adeeryaal iyo waxaas meelay lagu soo xiray, shaqo kuma lahan. Abtiyaashana waxaa waaye gabar wiil nin abti oo gabadhiisa mataqaanaa oo mataqaanaa waxay keentay iyo waxay sameysay mataqaanaa xubeynayo. Soomaalida dad mataqaanaa ma ahan uu isceshto, dad isceshto. Macnaha waxaa laga yaabaa maanta xumaan walba ay sameynayso, hadduu nin ay kasoo sheegato, waxaa laga yaabaa hal tiknik laba tiknik oo buuxdo baabuur in lagu keeno. Laakiin TikTokkaas ay ka dhex dhiikinaysa iyo waxaas waxa lagu leeyahay update waaye, kasii socda.
Qof gacanta qabanaysa malaha.
Qofka macnaha waxaa keenayo ayada naftirkeeda hooyadii wax ma soo baran, hooyadii naftirkeeda wax ma soo baran, aabihii naftirkiisa wax ma soo baranin, walaalaheed waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ka yar yihiin ama mataqaanaa ay dibadda ay jiraan, ay meel gacantooda kasoo gaaraysa aysan jirin. Fahmaysaa? Marka waxyaabo badanaa keenayo inuu mataqaanaa isheeg qofkii uu asoo walaal leh walaal la'aan u ahaado iyo wixii oo iska caadi noqdeen.
Dad waxaa jira walaalahooda mataqaanaa muuqaalo la duubaan, waxay rabaan sameeyaan.
Marka dhanka positiveka aan imaano, waxaa jira dhalinyaro fara badan, Cabey, oo hadda rabaan social media dhaqaale inay ka sameeyaan, page furtay, TikTok soo galay. Waxaa jira dad wanaagsan oo niyadjabo markay arkeen tiimkan ka horreeyey waxyaaba ay sameynayaan. Waxaa jira dad maanta ceeb iyo yaxyax ay la tahay inay TikTok muuqaal iskaga duubaan, oo ileen waxay arkeen markuu TikTok yimaado wuxuu arkay dhinac xun. Qofkii oo aan xumaan samayn, magac iyo sharaf iyo dhaqaale rabo, social media ma ka samayn karaa?
Social media waxyaaba badan aa ka banaan oo macnaha oo positive ah oo wanaagsan. Wariyaa noqon kartaa, samafalaa noqon kartaa, qof oo dadka wax usoo gudbiyo oo wax macnaa macalina noqon kartaa, dad qof wax faa'iideya noqon kartaa, qof traveler noqon kartaa oo mataqaana adduunka iyo mataqaanaa waxyaabaha ka jiro, mataqaanaa nolol kale, nolosha kale jirta soo gudbiya noqon kartaa, fahmaysa? Laakiin haddii aad ka dawdaysatid hebel wuxuu gaaray 1 milyan, laakiin profilekiisa markaa fiirisid, muxuu ku gaaray 1 milyan? Weligiis qof ma faa'iidin, weligiis qof ma caawinin. Wuxuu soo duubaa oo keliya inuu hees soo duubo bis, macnaha hees iska soo duubo bis, wax kale macnaha. Marka waxaa arkaysaa gabdho oo 2 milyan, 3 milyan haysto, oo maanta markaa profilekooda gashid ayakoo niikinaya maahane wax kale laga faa'iida ma jirto. Haddii la dhihi lahaa maanta gabadhan make up ay sameysaa oo dadka waxay tustaa sidii make up loo suubiyo, gabadhan dhar waxay soo gudbisaa oo dhar ay gadaa ama fashionkay sameysaa, waxaasaa laga faa'iidaa. Cilaan saaray sameysaa oo gabdhaha mataqaana xinaha sidii loo mariyo mataqaana sameysaa. Dadka wax un wax bay ka faa'iidaan. Laakiin ummad ma jirta adduunka dadkoodoo dhan ama gabdhahoodo dhan ay yihiin gabdho TikTok kale ka dhex niikiya bis oo 2 milyan, 3 milyan haysto. Adduunka ma ka jirto. Qofkan waa inuu maalin walba inuu soo fadhiisto, xataa xog le keeni karo, information kula wadaagi karo, wax caalamka wax ka jiro wax le uu ku keeni karo. Laakiin qof wax markuu wejiga soo dhaqdo hees soo duubayo, duurka hees kale kuusoo duubayo, maqribka hees kale kuusoo duubayo, qofkaas waxaa laga yaabaa dadka ugu badan ee like siiyo ama share gareeyo waa dhalinyarada singleka ah. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay jirkeeda soo qaabeysay, qoorteeda u qaawan tahay, dhar ku dhegan ee wadato, macnaha lugaheeda mataqaana dhar ku dhegan ee wataan oo soo saaraayo, fahmaysaa? Marka waxaa haddii waa ka samayn kartaa YouTube-ka lacag ka samayn kartaa, Facebook lacag ka samayn kartaa, laakiin noqo mataqaanaa qof si positive u isticmaalo, noqo qof mataqaanaa creativity leh ama creator ah. Creator mataqaanaa ma noqdo qof oo hees leh mataqaanaa iska duwa, creator ma aha qofkaas waxaa waaye.
Xataa magaalooyinka muuqaalo qurxan kasoo duubi kartaa.
Yes, qofka un creator waxaa waaye qofka inuu fikrad la imaado adduunka ka gata fikradda.
oo Contactskiisa saxda u create karaya.
Ya, xataa noqo dadka mataqaanaa apartmentiyada xataa kireeyo soo bandhigo, noqo waa creative waaye macnaa qofka.
Waa laba dhaqaale.
Ha.
Daawashadii iyo dalaalkii.
Dalaalkiina waa noqonaysaa, waxaa noqonaya baag mootooyin kala gad, laamiyada la qurxinaya degmada xataa inta u tagto waxaa dhahdaa laamiyada iyo horumarka magaa oo degmada ka socdo aa idiin promote gareynaya. Wixii gabar waxaa jirta laho Nasro oo ah mataqaana wariye ahaan jirta hadda, laakiin oo ra'iisul wasaaraha la shaqeyso, waxay soo gudbisaa safarada mataqaana dowladda, wax walba oo horumar socdo iyo mataqaana lasoo gudbiyaa. Adig wadooyin fara badan aa jiro oo magacna ku samayn kartid, lacagna ku samayn kartid. Waa haddii aad rabtid mustaqbalka dambe inaad noqotid qof xil haayo, qof mataqaana wasiir ah, qof magac leh, qof ganacsata ah, qof la aamini karo. Laakiin haddaa inta meel iska soo fadhiisatid oo dad iska caysid, af lagaadaysid, mustaqbalkaaga dambe waxaa noqonaysaa qof banaanada iska fadhiyo oon waxba la siinin, waxbana lagu aaminin. Dowladda hadda aan dowladda ah haysan hadda iyo social mediahana way isla socdaan. Qofkii shalay caytamaayay beri waxaa lagu leeyahay degme hebel wuxuu ka yahay guddoomiye ka yahay. Qofkii shalay dadka dhacayay waxaa lagu leeyahay saldhig hebel oo joogaa, fahmaysaa? Laakiin sanado kadib waxaa imaan doonto hebel Muxuu ahaa?
muxuu ahaa?
Maxaa wadataa? CV-gaaga maxaa waaye? CV-gaaga maxaa haysataa? Backgroundkaaga dambe soo yahay weligaa.
Weliba noola qarin maayo, ogow qofkaani public waa.
Yes, marka waa laga gudbi doonaa. Marka qofka markuu soo oo indhaha soo kala qaado arko ninkii shalay oo Facebook ka caytamayey, TikTok ka caytamayey, oo guddoomiye degme ah ama wasiir ah ama xildhibaan ah, Marka qofka oo social media bilaabayo
wuxuu ilaashanaya malaha. wuxuu dhooranaya malaha.
Cay haddaa kusoo bilowdid waxaa gaaraysaa mataqaanaa isla markii mataqaanaa 100,000 joogtaa maanta, Oo stopka koowaad ku hakanaysa meeshaas waaye, stopka labaad waxaa waaye 500, stopka saddexaadna waxaa waaye 1 million waaye.
Markaad waxaad leedahay, maadaama aad qof cusub oo doonaya baraha bulshada inuu dhaqaale ka sameeyo soo galo rabo, si kasta dhaqaalaha iyo quruxda waa la gaaraa, laakiin markaaga hore samow soo gal.
Samow kusoo gal. Haddii intaysa kuu bixin mataqaana xumow. Macnaha lacag waxaa ka sameyn kartaa TikTok. TikTok Soomaaliya lagama sameeyo lacag, laakiin Facebooka iyo YouTube-ka lacag waa ka sameyn kartaa, weliba adiga iyo familkaaga kugu filan, laakiin waa inaad fikrad la imaato. Waxaa jira dhalinyaro oo mataqaana oo hadda oo social media ku jiro oo dad isku keeno meelo hoololey jartaa meel isku keenaan. Qofaa la keenaa caan ah, Cabdicasiis Riyal oo kataa mataqaanaa lasoo casuumaya, meeshaa la keenaa. Su-aalaha la weydiinayo just waxaa qof walba waa loo soo sheegay si mataqaanaa hadalhayn u dhaliyo oo muuqaalkaas u qarxo, dad badan ay u daawadaan. Ma noqonayo marka macnaa taas ma ahan creative ma ahan ama Wax abuse waa.
Abuse waay.
Qofaa la keenay oo TikTok gabar ku jirto, waxaa lagu leeyahay maalin hore mataqaanaa adigoo dabada taagaya lagu arkaye, hebelow adoo mataqaanaa luuq lagula galaa lagu arkaye, maxaa sheeg, maxaa leedahay? Waxaas ma ahan su-aal oo ma ahan maxaa la dhahay sheeg oo dad qof inta meel la keen la weydiiye ma ahan.
Ma muhiimadda ugu ballaaran waxaa waaye topic anu weri ahay marka waan mawduuc ka hadlayno, waxaa la dhihi jiray adiga waxaan news warbixinaa qortay, warbixinta markaa dhammayso hal xabaa lagu weydiinaa: warbixintan adiga ma xiise ma kula leedahay? Haddii ani xiise ila yeelato, dadku waa xiise gelinaya. Okay, maxaa faa'iidaha ku jiro? Haddii xiise laga waayo oo faa'iido laga waayo oo xiisahaas entertainment uusan ahayn, oo faa'iido laga waayo oo dadka inay wax u faa'iideysa ahayn oo cilmi ahayn, oo laga waayo update oo wax cusub oo dadku ogeyn oo inaysan ogaadaan ahayn, waxaasi news ma ahan, warbixinna ma ahan, waa laga tegi jiray. Tan hadda marka barnaamijka sheegaysid, barnaamij kow waa in laga fikiraa maxay mujtamaceenu ka faa'iidi karaan.
Ya, dhibka jiran wuxuu yahay, saa hore kugu sheegay, dadkeena ma ahan dad jecel wanaagga. Muuqaaladaas dadku way ku haystaan ileen qofka ani lacagaa rabaa, tusaalaan lacagaa rabaa inaan sameeyo, kaamiraa soo gatay, qalabka igu baxay waxaa laga yaabaa inay 5,000 iyo ka badan i gashay qalabkii wax dhan. Dadkan isku keenaa inay waqti iga bax, dadaa lacag haysanin, waxaa laga yaabaa inaan u tuuro maxaa la bajaajki qaadi lahaa, waxaa laga yaabaa inaan baabuur homi kusoo wada qaaday aa meesha wada keenay. Wixii aan duubana ma raba inay mataqaanaa ay noqdaan wax daawata maxaa la sheeg lacag ka sameeyaan $3 iyo $10 inay sameyso. Waxaa rabaa inay sameyso $100 iyo ka badan sameeyaan, ma fahmaysaa? Marka dadkii Soomaalida maxay daawan karaan waay marka adoo intaas qarshis geliya? Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa xumaan iyo lascaayo iyo hadal xun in qof lagu dhaho.
Waa la baray ku celcelinta waaye.
Yes, marka maanta aniga inta baxo aan Xamar soo duuba, dhaho Xamar quruxdeeda soo duubo iyo wax walba soo sameeyo, aan soo duubo, cid daawanaysa ma leh. Laakiin haddaa dhaho mataqaanaa meeshaan way xun tahay, kan saanaa la yeelay, kan inta meelaha xumaanta laag soo duubo, dad badanoo daawanayo. Haddaa qof caayana, dad badanaa daawanayo.
Cabi, waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. 2000 ilaa 2010-kii, muddadii media aan ka shaqeynayay, waxaan xasuustaa way adkeed in qofka wariyaha ah ama public figure-ka la yaqaano qabiilkiisa, oo waa xasuusta waxaa dhihi jiray hebel heer hebel waaye, qabiilo badanaa loo saari jiray.
Si fiican.
Maanta qof caana amba qof wariye ah amba qof siyaasi ah oo aan qabiilkiisa la aqoonin ma jiro.
Ma jiro, sax waay.
Maxaa sabab ah?
Sababta waxa u ah mataqaanaa calaamada qof walba la sameeyey oo qof walba mataqaanaa markii la gaaro waqtigiisa oo usoo dabaaldego ama barihiisa bulshada uu kusoo gudbiyo, iyo qofkiioo mataqaanaa dadka qaraabadiisa soo dhaweysto ama oo soo duubo shirarka ay leeyihiin iyo meelahay ku kalmaan oo soo duubayo, ama inuu baxo oo siyaasiyiintiisa markay mataqaanaa promotion sameynayaan ama ay campaign sameynayaan oo u ololeeyo oo mataqaanaa meel walba ula taagan.
Ama public uu difaacaba.
Si ama si public mataqaanaa u difaaco oo mataqaanaa fikradiisa ama afkiisa uu ku hadlo oo meeshaas mataqaanaa noqdo meel oo laga soo duulo. Marka easy qofka marka hadaa ani ku arka mataqaanaa Cabdicasiis, ani maanta weligaa mataqaanaa qabiilkaaga kuma weydiin, laakiin markii aa fiiriyo waa ogaan karaa dadka kugu hareereysan ama dadka mataqaanaa isheeg uu ku tirsado, dadaa mataqaanaa iska kaa tirsan. Haddaa qofka duu magac leeyahay, qofaa mataqaanaa oo ku sheeganaya. Qofka duu xun yahay cid ma sheegato, laakiin qofka duu mataqaanaa horumar gaaro oo heer gaaro, xataa weli Soomaaliya hadduu soo ku dhalanin, hadduu Maraykan xilka qabto, waxaa waaye waa la sheegtaa.
Reer hebel waa leeyahay.
Waa loo dabaaldegaa. Inta waxaa waaye waxaa lagu leeyahay markii xataa lafaad lagu lafaana waxaa lagu leeyahay Anigoo hebel state hebel, anigoo mataqaanaa madax ka ah, anigoo state hebel, dadkaas nolol kale ku nool yihiin. Ninkaas ma ku yaqaanaaba qabyaaladani waxaan kuma soo korin, laakiin ada waa tirsanaysaa.
Waxaa xasuustaa maalina waxaa dhacday nin aan saaxiib nahay, nin ay isku qabiil yihiin madaxweyne doorasho kusoo baxay. Marka dadkii maqaayadda joogay 20 qof camal ahayn, oo madaxweyne, madaxweyne, ninkii shaaxi lacabaa looga tagay. Markaas wuxuu dhahay, niyo $20 bay sii kartaa, maxaa dhacaan dhahay. Wuxuu yidhi, mogtahay madaxweynaha la doortana qaraaban dhaha. Iska buusaa ku jira intaa shaax maxay ku cabeen $6 haysta isaga, $20 shaaxa la cabe.
Sax, waxaa laga yaabaa ninkaas mataqaana inuusan u ahayn maanta haddii xataa intaas afar sano 4 sano hadday joogto, inuu ninka ugu baahi badan inuu asiiyaha laga yaaba.
Maba yaqaanba. Maba yaqaan. Waxaan hubay ninka la doortay isma yaqaanaan.
Yeah, of course.
Weligiis ma arkin, isku magaalo kuma soo korin, laakiin magacaas aa laga dilay. Marka taas qudheeda saameyn ku yeelana qofka in qofku uu difaaco maanta dhan wuxuusan shaqo ku lahayn, uu daba joogo, uu daba socdo, idan arrin kaleba.
Si fiican. Ani hadda pagekayga mataqaanaa ani kuma soo gudbiyo mataqaanaa qabiilkayga iyo inaad difaaco mamisa. Waxaa laga yaabaa sometimes in lagu soo waco adigoo mataqaana dijoog, lagu dhaho qabiil hebel iyo qabiilkaaga isdagaalooyo, waxaa la iska rabaa macnaha qaaraan lacag oo lagu gadaayo hub iyo hebel lagu gadaayo. Macnaha adiga maanta $100 aa dhiibtid ama $200 hadaa dhiibtid oo xabad lagu gado, xabadaas qofkii lagu dilo, adigana mataqaanaa dembigeeda aa leedahay. Waxaa laga yaabaa ninka qabiilka isdagaaloono ama qabiilkay isdagaalooyiin, waxaa laga yaabaa nin aan deris aanan saaxiib aanan oo maanta haddii aad dhinto meesha aan joogo ninka ugu horeeyo inta isoo qaado oo mataqaana iduugayo ama shaqadiis igaga soo tagayo uu yahay.
Maya, ninka qoriga wato ee qabiilkaaga dhibaateynayo maba la dilaba. Waxaa la dilaa qof kale oo isagana dhibka ku jiray aa la dilaa badi.
Oo
Way dhacdaa taasina. Tan kale waxaan aad ula yaabnay oo taagan Cabey maanta markuu rabo inuu wax dhibaateeyo, Cabey maanta markii uu maaragtay lagaa doonayo amba uu faanayo, Cabey reer hebel waaye, reer qansax waaye, xabadkuu tumanaa. Beri marka Cabey dhibaato qabato, Cabey Soomaali waaye, Soomaaliyey, walaalahaygiyow, dadkaygiyow. War adiga shalay waxaa ahayd ahaw, amba maalinta horeeto ku fikir beri waxaan wax kuu qabanayninooda qabiilkaa ku ekow. Marka taas qudheeda aqli gaabnimo jirto waaye. See qofka marka macquul ku tahay in qof shalay noo sheegay laandheere xabad garaacana inuu yahay inuu beri dhihi karo Soomaaliyay, magaca Soomaalida lagu caawiyo?
In horta uu dad wax laandheeranima la dhahay inaysan jirin waxa ku cadeynayo dad qofaa tahriibayo, qofkii magafaa qabsanaya. Waxaa laga yaabaa in lagu sheegto 18,000, $20,000, $20,000 qabiilkiisa oo laandheeraha ah. Waxaa laga yaabaa qabiilka ugu laandheereysan ee sheegtaan nuuc walba, Hawiye, Daarood, Isaaq, wixii rabaan ahaadaan. Hadduu meel walba uu galo, waxaa laga yaabaa hooyadaa leh inay mataqaanaa wareegto, ugu dambeyntii guri aad leedihiin in lagu soo gado.
Haddii la waayona tugsato.
Haddii la waayena ee tuugsato. Waxaa kaloo taas kaaga sii daran, qofaa mataqaanaa maanta soo baxaya oo rafaadsan oo waxuu haysta ma lahan, baduu Ilaahay kasoo gudbiyey, wuxuu soo galay Yurub, waxaa lagu qoraa qaaraan. Qaaraankaas meel loo aadaa ma laha. Beri haddii hooyadaa qaaraan weydiisatay, dha cunuga iga xiran, waxa lagu leeyahay adeeg ku taalaa. Kasii tag dadkii dhintay 1993gii ilaa iyo hadda la joogo, dadaa qabiil u dhintay, qabiil ee u dhinteen. Maalin Ilaahay keena markii oo qaaraan la aruurinayo ama qabiilkaas qabiil kale isdagaalaan, dadka dibadda jooga waxay soo diraan intaasoo kun oo doolara lasoo diraa si qabiilka loo difaaco. Dadka ku dhimanayo ilmihii ay ka tageen, ama waxaa laga yaabaa halka cunug oo hooyadii ay ka fiirsanayso inuu ka dhinto, ayadii bis ay soo harto. Markay soo harto lama dhahayo ceer ha loo qoro. Dadkii naga dhinta oo agoontoobay, dadkii naga agoontoobay hal meel aan wada keeno, xataa boqol boqol doolar aa u qorno. Markii lacag lasoo aruurinayo sooma lacag badan ma lasoo diro, guddi ha loo saaro. Meeqa cunugaa mataqaana agoon noqotay? 200 oo qofood, 200 oo qofood bil kasta mataqaana aan u dirno min
Maya, taas ani waxaan is dhahay Ilaahay caadil waaye. Adiga haddii aad gardarro ku dhimato iyo qabiil, Ilaahay barakadu ka qaadaa familkaaga. Ma laga yaabo in wanaag iyo quluubta dadkaaga lagu soo rido ilmihiisa hala caawiyo, sababtoo ah adiga shalay waxaa ku dhimatay qaabdarraa ku dhimatay. Ilaahay marka baraka maku waafajinayo, waa adoo dad maskiina dilaayo oo qoray wato oo jidka taagana dhimato mogta. Taas waa
Ma waxaa ka hadlayaa macnaha dhanka oo Macnaha qabiilka ka hadlaya.
Familka ma caawinayo, waa sax. Aa u dhimatay.
Tusaale, qabiila u dhimata adiga 93-dii ninkii dhintay oo shan cunug ka tagay.
Geesiga ahaa.
Oo waqti geesiga ahaa oo la dagaalamayay qabiil ka soo horjeeday oo guulaha xataa markaa TikTok lasoo galo dhaho, anigoo mataqaana 93-gii inta kaa qabsan, inta kaa yeelay, anigoo dabada ka mataqaana idinka laadnay, anigoo magaalada inta ugu badan idinka qabsanay la dhahayo.
Ilmihiis Diif cunaayeen.
Shan cunug hadduu ka tagay, shanta cunug hadda waxaa laga yaabaa inuu 30 iyo kor u dhaafay. Macnaa fahmaysaa, waxaa laga yaabaa hooyadiis in dhex soo xiratay, huudhiya gadaysay, cidaha dharka usoo dhaqaysa laga yaabaa. Qabiilkiisa muxuu ku faa'iiday? Macnaa qabiilkii oo aabiis oo u dhintay, waxaa laga aabiis u noolaan lahaa inuu mataqaanaa aabiis usoo xamaali lahaa, wax baran lahaa, oo nolosha hadda uu kusoo koray nolol ka fiican oo heli lahaa.
Wax baran Sax waa.
Laakiin anaka dadka naga dhinto oo qabiil nooga dhinta, dadkii ay ka tageen waa la yasaa xataa, sababto qof nin baahan yaa rabo ninka dabku saa. Tusaale, ani camal waxaa noqday qabqablaa noqonaya, xildhibaana noqonaya, niman staffa gadaal saaranaya, ciidan mataqaan heegan iyo 24 saac.
Waaba saas, ciidanka gadaal saaran oo ninkii u dhintay ku jiraan, ilmihiis ku jiraan. Gaarigu saaran yahay.
Ha, marka dadkaas heeganka iyo ah oo hebel markii la dhaho, xataa kuwa aan lacag siina imaanaya oo diyaar ah, meel kale ka imaanaya, dagaalkay galeen, way dhinteen. Aniga dadkaas shaqo kuma lih. Dadka ii dhinta aniga xil iguma saarna aniga.
Ugu dambeynta, Cabey, waxaan rabaa Muqdisho kusoo laabatay. Magaaladan aragtida aa ka qabtay iyo sida hadda ay tahay iyo maalintaa baxaysa, maxaa isbedelay?
Wallaahi horta aniga waktiga aan baxay airportka marka ka dhoofayay, maalin waxay ahayd mataqaanaa oo taariikh ah, qaraxa ka dhacay maalintaas. Anigoo soo labistay oo mataqaanaa boorsadii wato, waxbarasho waxaan u socday Hindiya u socday. Qaraxa waa nagu dhacay meeshii la dhihi jiray Daalo oo ku yaali jirta, inta xasuusatid. Airportka hortiisa mar Daalo laga furay oo boorsooyinkii meelaha la keeni jiray iyo xafiiska Daalo Banaankiisa ku yaali jirtay.
Airportka banaankiisa. Ajansiyadaha meesha ku yaaleen.
Ajansiyada meesha ku yaali jireen.
Oo boorsooyinka luma iyo meesha la keeno.
Marka Okay, kasoo soko boos ku xigo wuxuu ahaa meel jardiin camal ah oo dadka isku sagootin jireen Intaysan mataqaan airport galin.
oo banaan haa.
Marka aniga gabadhii lalatay iyo ilmaheeda iyo asxaabtii xaafadda iyo anakoo badana marka meesha mataqaanaa aan ku balansaneen, basasay soo qaateen si mataqaanaa anigana meesha lagu macsalaamay. Anaga baabuur caadi soo qaadanay oo toos ah. Marka aan soo mareyno adiga UNDP, markaan soo mareyno aa qarax dhaca meesha. Ninoo markaas sargaalaa ku dhintay, dad badana mataqaanaa ku dhaawacmeen. Maalinkaas horta aniga aan baxay waxay ahayd adiga labada kun Ya, labada kun iyo mataqaanaa adiga 13-ka dhabaadkiisa aan baxay.
meesha tagaasida lagu baakimay.
Xataa waqti dheer igu qaadatay xataa inaa elaboorka aa galo, maadaama meesha qarax ka dhacay oo ciidan badan imaanayaan, oo adigoo boorso jidaa cid ku aaminaysana ma leh. Sheekada iska daba wareeg dheer kadib Ilaah ii fududeeyey, waa baxay. Wadankiina waqtigaas wuu soo hagaagaya, laakiin sida hadda uu yahay muusan ahayn.
Waa sax.
Qaraxyadina way iska badnaayeen. Maalin kasta waxaa laga yaabi jiray inuu qarax dhaco. Waa xasuustaa xataa naftirkaaga. Marka Hindiya aaday, waxbarasho intay kuu socoto waxaa maqlayay qof waxaa arkaysaa kaasoo horeeyey oo waxbarasho u dhamaatay oo laabtay oo wadanka kusoo laabtay. Waxaa laga yaabaa qofka markuu soo laabto wadanka, siduu hadda u furan yahay hadda maqaayada xataa qofka shaqayn karaa, option waa maqaayada shaqayn karaa, bajaajo wadi karaa, waxyaabo badan ganacsiyaha mataqaan shaqa ka raadsi kartaa. Waqtigaas ma jirin. Qofka markuu soo laabto waxaa laga yaabaa inuu oo jaamacad macalin ka noqdo.
Oo meel guris joogo.
Marka waxaa laga yaabaa jaamacaddii hal xiisay ku siin kartaa, macnaha waxaa laga yaabaa Oo saacadaa lagu siinaa, saacado eh.
Oo saacadaha weliba.
Marka wiigii waxaa laga yaabaa inaa saddex xiisay geshid, $100 inaa adiga isku dara $120 bishii inay hal jaamacad kaasoo gasho. Waxaa ku khasban tahay marka simad inaa mataqaana xiise ka raasatid Jaamacad Jaziira, Banaadir, adi jaamacadaha o dhan inaa mataqaana xiise ka raasatid si oo mataqaana budgetkaaga ugu bato. Marka waxaa laga yaabaa magaalo oo adigana oo saan oo isku xiran oo mataqaana cabsi badan oo meel walba mataqaana askari oo markaas waxaa joogay dadka waa iska mari calas iyo dad waxaa joogeen oo darees iska wato, laakiin
Cabsi badan. Waxaa fududaa qofka in la dilo.
In la dilo.
Waa askari aan la raacan.
Yes. Marka wareeg marka qofkii qaraxa dhacaya, marka waxaa maqlay hebel oo maalin hore baxayay oo dufcaddii hadda qalinjibis ku jiray, asagoo meel hebel jooga uu ku dhintay, hebelna uu ku dhaawacmay, ayagoo meesha mataqaana isku wareysanaya. Dadka markii meel ka wada imaadaan, wax kusoo wada barteen ama Hindiya meel ay kusoo wada bartaan, meel ay wada fadhiisanayaan, waa la is wareysanaya, waa la sheekeysanaya, qaraxa meesha kula dhacaa. Marka qofka niyadda marka anu mataqaan waa isiin waysay. Marka waxaa sii aaday marka kadib maxaa lahayay Turkiga. Dadkii markaas baxaan ku jira adiga waqtigaas ilaa had meesha joogay. Waqtigaasna wuxuu usoo laaban waayey wadanka safe ma ahayn, amni ma ahayn, meel lagu soo laaban karo oo mataqaanaa qof wax soo bartay ama qof rabo inuu mustaqbal sameysto ma aysan ahayn. Laakiin hadda magaalada Muqdisho oo la soconayo 8 saac, 9 saac, Askari oo mataqaanaa ku qashaaya ay jirin.
Balaaratay.
Balaaratay, nin mataqaanaa oo shaqadiisa wato, askariga oo ku istaajinayo, ku kontroolayo, shaqadiisa wataa. Nin shaqadiisa watana macnaha uma xanaaqi kartid, macnaha sababtoo xaqiisa shaqadiisa waaye. Adna xaq waxa u leedahay in lagu sii deeyo, asna wuxuu xaq u leeyahay inuu ku baaro. Marka Muqdishadii hore aa ka tagay oo lees dhacayay, lees dilayay, lees kufsanayay oo qof leesku raacanaya aysan jirin, hadda ma ahan hadda.
Tanaa qurux badan leedahay.
Muqdisho qofka gobol ka imaaday oo ayadoo saan imaaday wuxuu dhihi karaa Muqdisho ilaa hadda safe ma ahan, wuu dhihi karaa. Laakiin ninkii ku noolaa 2005 ilaa iyo wixii ka dambeeyey, Ilaa 2010 ku noolaa oo hulul cadaab oo BM kii laisku garaacayay, ninkii ku noolaa waxay u noqonaysaa New York iyo waxay u noqonaysaa adiga wadamadan oo barwaaqa sooranka oo nabadda ka jirto ee u noqonaysaa Xamar.
2010.
Hadda ani hadda mooto laba lugaaliyaa wataa, Xamar meel iga xirmata ma lahan. Askari ma ihi, dowladda uma shaqeeyey, ID card dowlad ma wato, laakiin shacabaa ahay, meel walba waa maraa. Cid idhahda mataqaanaa waraa kala wareeg iyo inta ka baxda qof qor igu soo taagana ma laha.
Aad u mahadsan tahay.
Yeah.
Thank you. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo caana iyo kuwo kale oo aad danaynaysaan oo magaalada Muqdisho yimaado. Waxaynu u ballan qaadaynaa inay noo imaan karaan, idina waa soo dooran kartaan. Qofka xigan wuxuu noqonayaa qofka aragtida ugu badan ee hoos aa kusoo qortaan hala keeno Kobaca Podcast. Mahadsanideen. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.